Ujeeddo waxa weeyaan wargelin muhiim ah. Waxaa dhammaan mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliya lagu wargelinaya in kalfadhigii afraad ee caadiga ahaa uu furmi doono 05/09/2022, maalinta Isniinta ah, saacaddu markay tahay 8:30. Haddaba waxaa mudanayaasha lagu adkeynayaa, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwaan fasax haysanba, inay maalintaas ka soo qayb galaan fadhigaa uu ku furmayo kalfadhiga afraad, iyagoo ay golaha yaalaan arrimo muhiim ah iyo shaqadii caadiga ahayd ay golahu yeelan doonaan. Ogeysiintaasaanu jecel lahay haddaad tihiin saxaafadda inaad gaarsiisaan xildhibaanada. Waa kalfadhigii afraad weeye golahu yeelan doono. Aad baan idin salaamayna.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.